Sidee loo sameeyaa headerkan oo kale? Saa ujeedaan, markaa banaanka ka joogno waa login iyo sign up. Markaa click ku siiso, wuxuu ku geyn doonaa inaad ciwaan ka samaysto website-ka. Markaa ciwaankaaga ku gasho oo ciwaankaa click ku siiso, automatically wuu isbedeli doonaa headerkii login iyo sign up-ka ahaa, shaashada dashboard ku geyn doonaa. Markaa skip dhaho, automatically waxaa ujeeda hadda waxaan joogaa dashboard ka duwan midkii hore, oo headerka halkaa igama muuqdo, halkaa igama muuqdo. Waa meel dabcan caadi oo koorsooyin laga qaadan karo. Haddaan kusoo laabto website-ka, saa ujeedaan ba halkan ma yaalo login iyo sign up, oo hadda waxaa yaala dashboard iyo logout ayaa yaalan. Haddaba sidee loo sameeyaa headerkan oo kale adigoo isticmaalaya WordPress ayaan ku baran doonaa muuqaalkan. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad waxaan imaanaynaa halkan. Let's say haddaan fiirno website-kan aan rabnaa ku sameyn headerka, haddaan fiirno laftirkiisa wuxuu leeyahay dashboard iyo sidoo kale header banaanka ah. Haddaba sidee loo sameeyaa? Waxaan kusoo laabanaynaa halkan, kadibna waxaan imaahaynaa plugins. Intaa kadib waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay add a plugin. Hadda halkan waxaa ku qortaa ult, maxaa magaciisa, header footer la iskaga qor bis, header footer. Magaca inkastoo ay ka bedeleen pluginkaas, haddana markaa ku qorto kusoo bixi doonaa header footer. Haddaa qorto wuu kusoo bixi doonaa. Waa kana Ultimate Add-ons for Elementor. Kan install now dhaho, kadibna waxaa dhahdaa activate. Intaa kadib waxaa dhihi doontaa get started, and then waxaa leenahay next ama escape iska dheh, escape iska dheh. And then ugu dambeyntii wuxuu ku leeyahay ma waxaa artaa in abuurto header mase waxaa artaa in abuurto footer? Waxaan leeyahay create header. Kadib halkan uu keenaa. Marka magaca u baxsanaa waxaan dhihi doonaa header login. So magaca u baxsane, marka laba magac u kala bixisaa oo xasuusato, header login iyo header logout. Kan marka waxaan dhihi doonaa header login aa u bixinaa. Kadib halkan ay imaanaya selection, select option qoran tahay. Kadib waxaad dooran doontaa header. Intaa kadib waxaad dooran doontaa display. Entire kusoo muuqdo, entire website dooro, dhammaan website-ka kasoo muuqdo. Kadib user roles, halkan waa marka meesha muhiimka ah, halkan waa marka meesha muhiimka. Waxaad dhihi doontaa user roles. Kadib waxaa artaa login marka leeyahay in la arko mase logout marka leeyahay. Hadda marka waxaan dooranaa login. Kadib waxaan dhihi doonaa halkan tickta saar, and then waxaa dhahdaa publish and then update. So marka waxaa imaan doonaa halkan, waxaan dhihi doonaa edit with Elementor si aan u design gareeyo header login. Marka gudaha lasoo galo headerka la arki doono si aan u design gareeyo. Intaa kadib waxaan imaan doonaa halkan pluska. Kadib waxaan leeyahay container, and then waxaan leeyahay ku darkan. Kadib waxaan leeyahay marka la plus. Intaa kadibna waxaan dhihi doonaa containerkan kale soo drag garee, halkan ii keen. Kadib waxaan leeyahay halkan pluska imaaw, halkan logo soo gashan kartaa. Marka waxaan iska dhihi doonaa aniga, let's say iska dheh image soo geli. Kadib pluska imaaw, mar kale waxaad soo gelisaa menu, menu soo geli. Kadib waxaan dooranaa midkaan ay ku qoran tahay, midkaanan dooranaa. Kadib hoostaan dhig. And then mar kale waxaan halkan soo gelinaa, waxaan soo gelinayaa user. Let's say waxaa leeyahay user. User markaa dhaho, ama waxaa imaana halkan icon aan bis icon, iconkan drag soo dheh, halkan ii keen hoostan. Kadib waxaan imaanaya halkan icon library. Kadib waxaan dooranaa user. Kadib kan ii dooro, and then waxaan leeyahay insert. Intaa kadib halkan linkiga soo gelinaa. Linkiga wuxuu noqon doonaa dashboard. Dashboard halkan ku qora, waxaa soo bixi doonaa dashboard. Kadib click ku sii, inna publish dheh. Hadhow marka click lagu siiyo halkan, waxaa toos loo geyn doonaa qofka dashboardka. So kuwaana habeena. Marka kan click ku sii, kadib choose image, and then logodaa soo gashanaysaa. Let's say logada camal iska soo gasho, kadibna select dheh, and then waxaa imaanaya halkan. Kadib waxaan leeyahay row horizontal. Kadib waxaan imaanayaa midkan. Kan ma ku jira maya? Kan qayb kama ahayn balkan keen.
Kadib kan imaw, waxaa imaataa menu, kadib doora menuga aa sameysay, halkan kaa soo bixi doonaa. Mar kale waxaa imaataa containerka weyn, kadibna waxaa dhahdaa space between, kadibna waxaa dhahdaa centerka iskaga dhig. Midkaan u imaw menuska, kadib waxaa imaataa styleka, and then minimum heightka waxaa dhahdaa yaree, and then logoda yaree, click ku sii. Styleka imaw, widthkeeda yaree, meelaha camal iga dhig. Kadib waxaa dhahdaa right-ka gee. Intaa kadibna waxaa leeyahay publish. Waxyar waxaa uu sameynaa background. Waxaa imaana halkan, kadib waxaa imaanaa styleka, kadib waxaa imaanaa border background typeka. Kadib halkan waxaan ka dhigi doonaa, let's say, color saas camal iga dhig, amaanoo color u yeelinba. Keliya waxaa imaanaa border, kadib waxaan dooranaa box shadow, wuxuu yeelan doonaa shadowskaas hoos. Kadib okay dheh. Hadda waxaan sameynay header login. Kadib waxaan imaanaya halkan saa u fiiriyo waxaan sameeyey. Waxaan imaanaya halkan, waxaan sameynay saa u fiirino. Saa ujeedaanba waa header loginka hadda aan sameynay. Qofka hadduu halkan click ku siiyo, waxaa la geyn doonaa dashboardka la keeni doonaa. Soo ma jeedaan? Next waxaa noo soo haray header logout. Qofka markuu banaanka joogo muxuu arki doonaa? Asagana si aan u sameyno, mar kale waxaan dhihi doonaa kan uun lasi. Horta marka koowaad waxaa leeyahay right click, kadib waxaa leeyahay save as template. Kadib waa save garaysana, waxaa leeyahay header logout aa kasii dhigana. Kadib waxaa leeyahay save. Intaa kadib waxaa leeyahay iisoo xir. Kadib dib uga soo laaba halkan. Kadib waxaa imaataa exit to WordPress. Intaa kadib mar kale waxaan sameynaya header kale. Waxaa imaan doonaa, dhihi doonaa add new. Kan marka waxaa bixin doonaa header logout. Waxaan leeyahay header logout. Kadibna waxaan dhihi doonaa select option, header dooro. Kadib waxaa doortaa displayga entire website dooro. Kadib waxaa doortaa user roleska. Halkan waa markasta meesha muhiimka ah. Waxaa ka dhigtaa log out, marka banaanka la joogo headerka soo muuqan doona. Kadib publish dheh. Intaa kadibna waxaa dhahdaa edit with Elementor. So kan marka waxaa u yeeli doonaa button. Marka banaanka la joogo button aa u yeelinaa, marka gudaha lasoo galana dashboard in la arki karo. Halkii marka aan designkii mar kale dib u samey lahayn, keliya waxaan dhihi doonaa halkaan imaw. Kadib waxaad imaataa templates, hore u save garaysa isagoo template ahaana. Kadib waxaan raadin doonaa header logout, waa kana. Kadib insert dheh. Keliya marka waxaan rabay inaan ka bedelo maa ka bedela. Logoda intaa dib u samey lahaa, menuga soo gelin lahaa, habeen lahaa, shaqadaas dhan magalaya. Keliya waxaan imaanaa kan, kadibna waxaan ku bedeli doonaa button. Waxaan leeyahay halkan pluska imaw. Kadib waxaan soo drag gareynaa button, halkaas ii dhig. Kadib kana click ku siina, waxaan leeyahay delete. Marka raalli ahow, howshaada waa qabsat. Kadib publish dheh. Buttonkaana marka bedela, waxaan dhihi doonaa click ku sii. Kadib halkan waxaan qori doonaa kii hore maxaa noogu qornaa? Halkaan imaan logout oo dhahno, login bis maa noogu qornaa ama sign up? Login sign up baa ku qornaa maano, login sign up baa ka dhigaynaa. Marka waxaan dhihi doonaa login slash sign up. Kadib waxaa imaanaysaa styleka. Intaad styleka imaanin ka hor, ha iloobin inaa u yeesho, maxaa lahay, inaa u yeesho, muxuu ahaye, link. Same link yaa gelinaya marka dashboardka gelinaya. Tusaale ahaan dashboardka ma joogtaa? Soo koobiyey dashboardka, kadib halkaan imaw, inta paste ku dheh. Sababtoo ah marka qof halkaan uu ku dhufto, waxaa la rabaa dashboardka in la geeyo. Si dashboardka loo geeyana, waxaa ka horeyso inuu geliyo xogtiisii ama userkiisii, passwordkiisii. Markuu geliyo kadib ayaa waxaa la geyn doonaa dashboardka. I hope inaa fahanti. Kadib waxaan imaanaya styleka. Kadib waxaan imaanayaa backgroundka. Waxaan leeyahay, let's say, backgroundka colorkiisa waxaan ka yara dhigayaa kan camal ka dhig ama gradient ka dhig, laba color. And then waxaan dhihi doonaa angleka waxaa ka dhigi doonaa siisa iga ahaado. Kan unbaa keliya waxaan sameynaa angleka wareeji, angleka wareeji saas ka dhig. Kadibna waxaan dhihi doonaa, and then waxaan imaanayaa border radiuska, waxaan ka dhigaa 12. Kadibna waxaan leeyahay publish. So hadda haddaan imaado page cusub, kadibna aan dhaho halkan kabaar, qofka markuu banaanka joogo waxaa usoo bixi doona login sign up.
Click unbaa ku siin doonaa. Markuu click ku siiyo, waxaa la rabaa dashboardka in la geeyo. Si loo geeyo marka, waxaa ka horeyso inuu ciwaan ka sameysto websiteka ama ciwaankiisa kusoo galo. Marka waxuu dhihi doonaa "Register now". Kadib ciwaankiisa oo gashan doonaa halkan. Waxaa dhihi doonaa Maxamed Isaaq Mayow. Then emailka waxaan iska gelin doonaa mayow12@gmail. And then qofka halkan password oo gashan doonaa, halkan password mar labaad. Kadib waxaa dhihi doonaa register. Hadda markuu register dhaa, marka toos waxaa loo geyn doonaa dashboardkii. Soo ma jeedid? Dashboardka la geyn doonaa. Qofkii waxaa awood u leeyahay inuu ka faa'iidaysan karo koorsooyinkii. Hadduu halkan imaado, kadibna dhaho log out, waxaa la geyn doonaa pagekii login sign up. Hadduu sign in dhaho, waxaa la keeni doonaa dashboardkii. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaan xun ka faa'iiday. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato koorsada sida loo dhiso website-yada, waxaan ka diyaariyey saddex koorso oo min bilow ila dhammaada. Midda koowaad waxaad ku baranaysaa designka. Midda labaad waxaad ku bari doontaa sida loo sameeyo website e-learning dhammaystiran. Midda saddexaadna waxaad ku bari doontaa sida loo sameeyo website e-commerce, oo hadda qaarkood update ayaan ku wadaa, mar kastaba update ayaan ku sameeyaa. Haddii aad rabto in lagu sameeyo website oo aad rabin inaad barasho iyo waqti badan geliso, wax badan kaa halaabaan, diyaar ayaan unahay inaan kaala shaqeyno sidaan hore ugula shaqeynay dad badan oo adiga ka horreeyey oo ilaa hadda ku caana maala. Nagala soo xiriir linkii qeybaha hoose ama qeybaha kor saaran, hadba meeshaa ka daawanaysa muuqaalkan. Intaynu isku arkayna muuqaalka midka xiga, wabillahi towfiiq.